Waa liin dhisaa, waa liin hagaajinaa, naadaanaa liin samaynaa, waxbaa liin qabanaa, waxaa liin keenaa, waxaas caanaha faranjeera liin keena. Waxa ayakaay wax hadda noola keenay mise noola keenayna maba jiraan haddaan ka hor suuqa Oraxey haddaana.
Xilliyada ololaha siyaasiyiinta ayaa sameeya ballanqaadyo badan ay bulshada ku soo jiidanayaan, balse aan wada fulin. Halkan waa suuqa Qoraxee bartamaha magaalada Wajeer, waxaana ku ganacsada dumar badan oo danyar oo biilka ubadkooda ka raadiya, iyagoo fadhiya bannaan qorrax iyo dabayl badan. Mar kastana waxaa loo sheegaa ballamo qurxoon ay u sacbatumaan.
Ku salaysan ayaa noqonaya insha Allah biidnillah. Isku raacay.
Farxaddaasi waxay ka dhaxlaan in laga dumiyo buushashka ay kulaylkiiyo ceedceedda ka dugsanayaan.
Haweenka waxay ka ganacsadaan ku jiraa. Waxaan ka ganacsanayna caanaha, caanahaynana wax hor u socdo maaha, wax uun dhibki leh. Waxaan rabnaa walaalaha in lasoo doortay ani waxaan ku ganacsana aan waxaan ugu baxnay inagu bedelaan, saasaan codsan leynay. Habeen dhaar kureen ridnaa kurhayna walaalahi hadday kusoo galeen xaqooda inana la siiyaan rabnaa. Gabdhaha waa miisley, miis waxba lagama gadanaayo, caanaha waa sida oo kaleto. Dhibka ayna saa-iid waa inana la garab qabto oo wax noola qabto aan rabnaa.
Hadalla macaan oo malab la soo mariyey ayaa loo sheegaa, waxayse aaminsan yihiin in ay yihiin jaranjarada kursiga ama jagada loo maro.
Suuqa Oraxey waa la imaadaa, fadhiyaha lagu dhigtaa, maxay aheeday gabdhaha laga warqaadaa. Wax Ilaahay uumiyo gadaasheed noola soo gudboonana ama noo imaadaa oo war naga qaadaa malaha magii dantayna nagala dhammaysto. Waxaan ka codsanaynaa inay siyaasiyiinta madaxda ah inayna ogaato oy wax nagu soo kordhiso, oy wax noo qabato, oy suuq noo hagaajiso, oy naadaan noo samayso, oy weelashiina hana haysanin meel aan ku xaraysanaa naal dhehe ay meel aan ku xaraysana noo yeesho. Haa, ballan qaadyo badanaa noola qaadaa, mar ma aha, laba maaha, waa noola qoraa hataa oo dada noola soo diraa, wixina qorayna wax nooma keenaan.
Rashiid Khaasin Amiin waa xildhibaanka laga soo doorta bartamaha magaalada Wajeer, halka dumarkan ay ku sugan yihiin, waxaana weydiinay cabashada ka soo yeeraysa hooyooyinka Soomaaliyeed ee danyarka isaga soo dooratay.
Ama ballamaha aan qaaday wakhtiga siyaasadda waxaa ka mid ahay suuqa Oraxey iyo maamuudhinka iyo dadka ka beec mustura suuqan Oraxey iyo suuqan Suuqumujinga iyo suuqanida Garibta Stage. Aniga runtii waxaan leeyahay ballankii aan qaaday waa sidii mar baradan waan sheegay, laakiin aniga Oraxey mid baan leeyahay. Maamuudhinka Oraxey waxaana ballan ku qaaday ayada oon mashruuc ama nidaam ay ku degaan ama kaalmo dowladeed aan haysanin, nin Allaahi meeshuu jooga ayaa jooga, nin raafa ama meeshii xoog ku kicina ma jirto. Hadal baa noo socdo, annagii county governmentka ayaa noo socdo. Hadalkaasayta waxaan dhahnay dad Allaahi dadkii meeshaa jooga in la ogaada qayb inta ay ka yihiin la ogaada, annagana aan u raadina nidaam ay guryaashoodii iyo beecmusurkoodii ay ku wadan karaan, ayaka oon Oraxeydii iyo ceelasha aan xirin. Nidaam ceyntaasayto ayaan kala tashan. Waxaad ogsantihiin aan u malaynaa maalintii hore dowladdan countiga waxay bixisay notice. Notiiskaas waxay tidhi muddo 14 beri gudaheed in ay ka tagaan dadkan beecmusturka Oraxey ku haysta inay ka tagaan. Soo ma ogaantideeda? Marka aniga waxaan ku yidhi dadkaas oo nidaam dowladeed aan loo dejinin, oon kaalmo godob ahaaneed ay helin, dhaqaalahaasayto ama dhaqaalo godob ahaaneed aan loo raadinin, dadkaas meesha kama tegayin. Haddana dadkii sida bay u degan yihiin, insha Allah waana u maqannahay maamoodhinkaas caanaha in sidii warshad ahaan caanahaasayto ay beec mustur ay ku heli karaan oo kaalmo godob ahaaneed aniga naftigeyga waa iga helayiin. Waana ku talagelayna maamoodhinka cawda haysta oo cawda ka beec mustara naftinkeeda guud ahaan. Hadda markaan maamoodhinka aan la shiray waxaan yidhi isku gudo anaga naftigeega taakulayn oo xagga noqota lacagtanayto Uwezo Fund noqota haweenka lagu taakulay ama dhalinyaro lagu taakulay, sidii aan ku taakulayna ayaan ku talagelayna ayaan ku yidhi.
Waa hubaal dumarka iyo da'yarta wax soo doorta in aysan helin hankoodii waxqabad sinaan, hufnaan iyo cadaalad ku salaysan sida ay sheegayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, magaalada Wajeer.